Gabadhan waxa ay qol cidla ah ku xiraysaa sodohdeed ama ninka qaba hooyadiis. Waxa ayna cunto ahaan u siinaysaa cadkaas yar ee rootiga ah oo ay weelka ugu soo riday. Waxa ayna ku leedahay, gurigaas ayaad ku jiraysaa, mana ka soo bixi kartid. Albaabkii ayayna kor uga xiraysaa. Maamadiina waa ay baryaysaa oo waxa ay ku leedahay, qolkan cidlada ah gabadhaydii ha igu xirin. Gabadhuna sodohdeed waxa ay sidaan ku samaysaa markii ay sida ay shaqada guriga ugu qabanayso, qolalkana ugu nadiifinayso. Markii maamadan ay daasho oo ay tacabaan noqoto, ayay markasta qolkan kusoo xirtaa. Cuntana waxa ay ka siisaa cadkaas yar ee rootiga aad u jeedid iyo biyahaas yar oo weelka ku jira. Wiilka gabadhan qaba oo ay maamadan dhashana gudaha ayuu iskaga jiraa oo waxba kama oga dhibka iyo waxa hooyadiis lagu samaynayo. Mana aha nin xil iska saaray waxa ay hooyadiis ku nooshahay iyo xaaladda ay ku sugan tahayba. Hameenka hooyadiis dhibka intaa la-eg loo geysanayo ayaa waxaa guriga usoo gargaraacaya nin ay maqaayad cunto uga dirsadeen. Markii uu guriga soo galana waxa uu maqlayaa taaha iyo codka qofka waayeelka ah ee guriga ka dhex yeeraya. Isaga oo dhegaysanaya ayay gabadhii kusoo baxaysaa. Inta ku qayliso ayayna cuntadii ka qaadanaysaa. Waxa ayna ku leedahay, iridda ka bax, maxaad guryaheena u dhegaysanaysaa? Markii uu sidaa uga tagana waxaa ka hor imaanaya nin xaafadda wax ka deganaa. Waxa uuna u sheegayaa in gurigan gudihiisa qof waayeela lagu dhibaataynayo. Ninkii markii arrinta loo sheegana gurigii ayuu gargaraacayaa, waxaana ka furaya ninkii naagtiisu ay hooyadiis dhibka u geysanaysay. Wiilkan u imaadana waxa ay saaxiibo yihiin wiil kale oo maamadan guriga cidlada lagu soo xiray ay dhashay. Waxa uuna leeyahay, ninkii saaxiibkay ahaa ayaa i dhahay hooyo soo fiiri oo xaaladeeda iiga soo waran. Maadaama ninkani uusan hooyadiis warka hayna, waxa uu leeyahay xaaladeedu waa ay fiican tahay. Markii uu kasoo tagana waxa uu wacayaa wiilkii saaxiibkiis ahaa, wuxuuna u sheegayaa arrintii ninka cuntada guriga keena uu u sheegay oo ahayd in qof waayeel ah gurigan lagu dhex dhibaataynayay, taaheeda iyo ooyinteedana uu ka dhex maqlayay. Wiilkii marka arrinta loo sheegana, maadaama uu ogaa in wiilkan kale ee walaalkiis ah oo naagtiisu ay hooyadiis dhibaataynayso uusan ahayn nin hooyadiis mas-uuliyad iyo xil iska saara, isla markiiba waxaa niyadiisa kusoo dhacaysa inuu hooyadiis tahay qofka dhibaatada loo geystay, maadaama arrintan ay soo noqnoqotay marar badanna ay gabadhan sidaan ku samaysay maamadan. Intaa kadibna isagoo ordaya ayuu imaanayaa. Markii uu guriga gudaha usoo galana waxa uu weydiinayaa, aawo hooyaday? Ayaguna waxay isku dayayaan inay ka qariyaan oo ay ku dhahaan hooya waa ay fiican tahay, laakiin waxa uu bilaabayaa dagaal iyo in gurigii hooyadiis ay ku jirtay uu xoog ku furo. Sidii ay u celcelinayeen oo iskugu dayayeen inay maamada ka qariyaanna, ugu dambayntii waxa uu soo gelayaa qolka cidlada ahaa ee ay hooyadiis ku xirayd. Waxa uuna arkayaa hooyadiis oo dhulka jiifta, maadaama qolka lagu xiro uu ahaa qol aysan gudihiisa waxba ku jirin. Waxa uuna caloolxumo ugu dhimanayaa darxumada iyo dhibaatada hooyadiis loo geystay. Maamadii hooyadiis ahayd inta meeshii ka soo wado ayuuna gudaha guryaha kale soo fariisinayaa. Waxauna bilaabayaa in wiilkii walaalkiisa ahaa uu la dagaalo, kuna yidhaahdo, adiga oo jooga sidee hooyada sidan dhan loogu dhibaatayn karaa? Gabadhiina waxa ay beenbeen bilaabaysaa inay maamadii raadhi geliso oo ay gacmaha ka dhunkato. Muuqaalkanina waxa uu tusinayaa ama uu ka hadlayaa dadka waalidiintooda aan ka warhayn, siiba hooyooyinka. Waxauna si gaara u taabanayaa nimanka inta naagaha soo guursadaan oo hooyadooda la dejiyaan, kadibna naagta ay qabaan hooyadooda ay dhibaato u geysato iyaga oon wax waraa ka hayn. Tusaale, gabadhan waxay mar walba ahayd mid sodohdeeda dhibaato u geysata. Maalintii waa ay ku shaqayn jirtay, guryaha ayay ku nadiifi jirtay, alaabta guriga tal ayayna sida gabar yar ugu dhaqi jirtay. Ilaan waa qof waayeeleh, markii ay daashana gurigan ayay kusoo xiri jirtay. Cunto ahaanna waxay usii jirtay cadkaas rootiga ah iyo biyahaas yarka ah, ilaa ugu dambayntii la ogaaday dhagarteeda, wiilkeeduna uu ka badbaadiyey. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan ku saabsanaa xuquuqda waalidiinta. Haddii aad halkaas soo gaartana, kusoo dhawaa page-kayga oo follow soo dheh. Waa aniga wax mashuuqa oo ku leh mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo.